Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxa ay farxad ku galeen wadamada dariska ah. Kenya ayaa ka mid ah dalalka sida wanaagsan u soo dhoweeyay dadka Soomaaliyeed ee colaadaha sokeeye ee isbiirsada dalkooda hooyo ugu soo qaxay, kuwaas oo soo beegsada Kenya si ay ugu helaan nolol ka wanaagsan midii ay dalka ugu soo hayaameen. Hadda waxaa khilaaf xooggan oo diblomaasiyadeed uu soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Taasina waxay walwal iyo walbahaar ku dhalisay kumanaanka Soomaalida ah ee dalkani nolol kala duwan ka abuurtay, kuwaas oo ay ka mid yihiin ganacsatada iyo dadka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ku jira. Xerada qaxootiga Dhadhaab waa xerada ugu weyn caalamka, waxaana qaxooti ku ah ku dhowaad nus milyan Soomaali ah oo dalkoodii ka soo cararay, kuwaas oo nolol hor leh dalkan uga bilaabatay rubuc qarnigii uu dalka burbursanaa. Dhanka kale, waxaa jira dad Soomaali ah oo ganacsiyo waaweyn ku leh dalkani Kenya, kuwaas oo iminka lagu tiriyo maalgashadayaasha ugu waaweyn ee Kenya, waxayna ku doodayaan in uu saameyn ku yeelan karo khilaafka ka dhexeeya labada waddan. Waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka qaxootiga ah in dowladda Soomaaliya aysan ku abaaldhicin dowladda aan daris wadaagga nahay ee Kenya.
Wallaahi, saameyn wuu ku yeelanhayaa hadday labada wadan iskhilaafaan, because waxaan ganacsigu wadamada way isu gudbaan, waa laisu kala gooshaa, ganacsigu wuu isku xidhan yahay. Labadii wadan waa deris, marka waa very important labada wadan in macnaha wax kasta oo dhibaato ah oo jira in wadahadal lagu dhameeyo. Ma ahan hadda xilli laga wada hadlo maaragtay khilaaf iyo waxaas, oo ummaddii Soomaaliyeed baa meeshan joogta oo intaasoo sana qaxooti ku ah oo ganacsiga ugu xooggan bay ku leeyihiin. Looma baahna khilaaf aan xilligan ummaddii dhibaato u keenahayo oo ganacsigii macnaha hoos u dhigahayo oo labadii dowladood ee dariska ahayd khilaaf iyo macnaha nacayb iyo wax ka dhex abuuraya looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ummadda labada wadan say ku noolaan lahayd, ganacsiga kor loogu qaadi lahay, ummadda noloshooda in laga shaqeeya la rabaa.
Ali Maxamed Isaaq, waxaan ku noolahay xerooyinka Dhadhaab ayaan ku noolahay, gaar ahaan Dhagaxley. 30 sano ayaan ku noolnahay Kenya. Kenyana way mahadsan tahay 100%. Waxbarashadeen iyo Ilaaha kuma darnaada nolosheen iyo alxamdulilaahi iyo nabadgelyadeen iyo nabadgelyadii yaa ay ku mahadsan yihiin Kenya. Kenya iyo Soomaaliya horta waa dad oo walaale oo waana deris ay yihiin oo ay maaragtay oo shaqo wada dhex marayso, oo hadda maadaama hadday oo khalaaf dhex mareen, khalaaf hadduu dhex maray, waxaa loo baahan yahay inay hal waara laga gaara ayaan ka codsanaya Kenya iyo Soomaali. Barnaamijkan aniga naftigeena waa dhibsanahaynaa, maadaama dalkeena hadda oo hadda nabad aan ka sugayno. Kenya iyo Soomaali inay khilaafka ay ka daayaan oo dalka oo noo xaliyaan ayaan jeclaan lahayn.
Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa qaba khilaaf kasta oo jira in lagu xaliyo wadaxaajood, iyadoo la xeerinayo daris wanaagga labada dal ka dhexeeya iyo caawinta Kenya ee caawisa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu qaranjabka ku dhacay.